Wasaaradda warfaafinta qol laga siiyey dadkan. Dhegeyso, raallahow, wasaaradda warfaafinta qol laga siiyey, wax loo soo yeeriyo oo loo soo meeriyana waa la shir yimaadaan. Marka annaga wasaaradda warfaafintana qolna lakama siin, ummadaasaan ula simannahay, hay-adaha kaloo warbaahineed ummadda ilaah ula simannahay.
Maadaama golahaasi uu jiro, mis leedahay fowdo iyo waxaa tihiin dad khaswadayaal ah dhanka marka loo eega dowladda, sida idin arki karta?
Dowladdu haddii ay tahay dowlad u dhalatay inay annaga na dhibaatayso oo wariyaasha waxna xirxirto, waxna ay handado, waxna ay aamusiso aysan ahayn, oo ay tahay dowlad shibil ah oo madaxweynaha baarlamaan doortay oo mandate laho waqti ku eg ay tahay, wax isla waayi mayo. Waa waxa iyagu ay wadaan ee garabka u saaran ay la cararayaan inay inta dhulka dhigaan wax laysla leeyahay oo laga wada tashaday laysla dhisto. Haddiina la yidhaahdo sagaalkaba idinku qaata ee imaada, xataa aqbali mayno. Golahani waa golaha warbaahinta madaxa bannaan, wuxuuna ku yimid baahi jirta oo runtii saameynteeda laga dareemay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Baahidaas oo ah 24-kii March ee sanadkan, dhowr bilood ka hor, markii golaha wasiiradu ay si indhala-aan ah oo runtii aan leeyahay waa lagu qalday oo rag baa marsaday ay ku ansixiyeen waxa loogu yeeray golaha warbaahinta qaranka, oo wasaaradda warfaafinta iyo saaxiibo ku dhow dhowe ay iska kaashadeen, gaar ahaan hoggaanka wasaaradda warfaafintu uu aada uga shaqeeyey arrintaas. Marka waa ka cabanay annagu, waxaan qabanay shir jaraa'id maalintaas. Maalmihii ku xigay waxaan dalbanay in waxaan laga fiirsado, dhulka la dhigo, laga wada tashado, waxa laysla ogyahay oo ummadda dan u ah oo warbaahinta Soomaaliyeed dan u ah oo aan dhinac u rarnayna laysla meel dhigo. Warkeennii waxba lagama soo qaadin. Kadib waxaan u tagnay oo aan xaruntooda Villa Baydhabo kula kulannay guddiga warfaafinta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo guddoomiyihii guddigaas iyo xubnihii aan la kulannay annaga oo ah warbaahinta madaxa bannaan, maamulayaashii iyo milkiilayaashii xarumaha warbaahineed, wakiil wareedyadii wakaaladaha wararka caalamiga ah ee Muqdisho iyo ururadii warbaahinta ama ururadii saxaafadda oo rag iyo dumarba leh. Cabashadeenna oo qoraal ah iyo mid oral ahba waa isugu darnay, taladeennana waa raacsiinay sida ay nala tahay in ay wax ku hagaagi karaan. Markaan khaladaadka tilmaamnay, waxaan u raacinay sida ay annaga nala tahay in wax loo hagaajin karo. Waa naga guddoomeen, waxayna yidhaahdeen waxaan ballan qaadaynaa inaan halka ay mudan tahay gaarsiino, waxna ka qabanno. Naguma soo noqon guddigii, ballanqaadkoodii naguma soo noqon, toosna isumaynaan arag, telefoonna nooma soo dirin, waxba nama aysan dhihin. Halkaas markay marayso oo ay 3 bilood ka soo wareegtay ayaa qoladii la magacaabay hadleen oo annaga nagu been abuurteen oo yidhaahdeen waxaan la kulannay warbaahinta madaxa bannaan, maamulayaashii, milkiilayaashii iyo howlwadeennadii. Waa nagu been abuurteen. Waxaan ku qasbanaanay marka inaan annaguna jawaabno si aan u qancino bahdeenni annagu aan u ahayn oo hoggaanka u ahayn oo warbaahinta madaxa bannaan ahayd oo nala lahayd shaqada kacdoonka sharciyad ah. Waa beeninay inaysan nala kulminna arkin. In la kulmaahay ma xuma, laakiin nalama kulmin, waa naga been sheegeen. Sidaas markaan intaas samaynay kadib, waxaan goobtaas ka sheegnay maalintaas aan hadlayno wixii ka dambeeya in aan ku dhaqaaqi doonno, haddii Alla idmo, ficil oo annaguna aanan ku ekaan doonin hadal oo keliya, hadal iyo tala soo jeedin iyo cabasho, Inay maanta nooga eg tahay. Haddii wax laga qabtana alxamdulilah, haddii aan wax laga qabanna annaguna inaanan u fadhi doonin. Halkaasay kasoo bilaabatay. Golahan annagu aan hadda ku shaqaynayna magaciisa waa Golaha Warbaahinta Madaxa Bannaan. Waa golo furan, golo matalaya warbaahinta madaxa bannaan ee dulman, ee lagu tacadiyey, ee la duudsiiyey xuquuqdii ay lahaayeen, ee la inkiray jiritaankooda, oo la rabo in la handado oo lagu handado magaca dowladnimada, lagu handado wasaaradda warfaafinta iyo awoodaha ay leedahay dowladda dhexdeeda loo adeegsado. Waxa aan ka baqaynaa waa wax mustaqbalka ku imaan kara, aniga igu imaan kara, adiga kugu imaan kara, kuwa naga dambeeya, jiilasha naga dambeeyana ku imaan kara. Waxa aan difaacayna waa intaas. Soo dhow.
Waayahay, shalay waxaad ku dhawaaqdeen golihii warbaahinta madaxa bannaan, saad iminkaba sheegaysay. Golahan adigaa ka ah guddoomiye ku-xigeen, hab ceenkee ah ayaad u marteen magacaabistiisa?
Annagu waxaan nahay Hab caynkee ah maxaad ula jeedaa?
Shaacintiisa.
Ku celi.
Shaacintiisa hab ceenkee aad u marteen?
Kolley annagu hadda golaheenu ma aha gole xiran oo koox inta samaysatay ay garabka saaratay oo dowladina ku ilaalinayso, waa lama taabtaan la leeyahay ma ahan. Waa gole ka bilowdayba markiisii hore raadinta xuquuq maqan oo dad leeyahay. Ma ahan gole loogu talagalay ama loo dhisay in lagu inqilaabo warbaahin dhisan oo shaqaynaysa oo jilal kala duwan iska dhaxleen oo 30 iyo dhowrka sano oo lasoo dhaafay hadba marxalad kusoo shaqaynaysa. Gole la rabo in maaragtay cagta ka hoos lagu geliyo ma ahan. Waa gole ay leeyihiin warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inta qalin wax ku qorta, inta kamarad wax ku duubta, inta hadasha, ee dhammaantood ka dhexeeya. Mana ahan mid dadka annagu aan ugu awood sheeganayno, maana waa mid aan xuquuqdooda ku raadinayno. Wuxuu ka bilowday dhibaatadaas jirta ayuu ka bilowday. Haddii Ilaahay yidhaahdana, marka uu fariisto oo si dhammaystiran qaanuunkiisii iyo nidaamkiisii loo fariisiyo, shaqadii waa socotaa, dad khubaro ah oo rag iyo dumar baleha hadda ku howlan. Marka barnaamijyadiisu ay dhammaadaan oo xarunta uu ku shaqay lahay wuxuu dhamaa gacanta lagu hayaa ay dhammaadaanna, annagu waxaan nahay dad u shaqaynaya warbaahinta Soomaaliyeed. Geed meesha ka baxayna ma nihin. Waxaan diyaar u nahay inaan ku soo dhaweyno cid kasta ee tale iyo tusaale ku leh ha oo warbaahin ah.
Waxa u weyn oo ah hoggaanka dalka iyo dowladda, haddiiba ayna kalsooni ka haysan, sidee ku shaqeyn doontaan? Yay tahayna in dad u shaqeyn doontaan?
Horta dowladdoon jirin oo magaaladu ay kala xiran tahay oo gobol gobol gudbi karaa uusan jirin ayaan shaqaynayna warbaahinta madaxa bannaan ay shaqaynaysa oo ay ku shaqeeyeen si aada u dhib badan. Hadda dowladdu haddii ay tahay dowlad u dhalatay inay annaga na dhibaatayso oo wariyaasha waxna xirxirto, waxna ay handado, waxna ay aamusiso, aysan ahayn oo ay tahay dowlad shibil ah oo madaxweynaha baarlamaan doortay oo mandate laho waqti ku eg ay tahay, wax isla waayi mayno oo waxbay noo ogolaanta. Laakiin haddii ay qaab military oo sidii saraakiisha militariga Afrikada Galbeed oo kale ay meesha soo gasho, waa dhibaato, waana wax aan ka cararayno.
Laakiin xukuumadda golo warbaahin oo ay ansixiyeen oo ku yimid hab wadar ogal dhanka dowladda ah iyo muxuu ahaa bulshada rayidkana qayb ay ka yihiin, maadaama golahaasi uu jiro, mis leedahay fowdo iyo waxaa tihiin dad qaswadayaal ah dhanka marka loo eega dowladda, sida idin arki karto?
Wallaahi ereyga qaswadayaal ninkii dhihi lahaa nagu bilaabay adiga maahan. Laakiin kuwaas wax kasta annagu ka filan.
Laakiin markaad eegto warka aniga ma socday, markaad eegto Iyaga soo sidaa idiima arki karaan?
Taadii aan kaaga jawaab. Ayagu siday rabaan noo arkaan.
Maadaama golo sharciyad ku dhisan oo dowladda ay ka warqabto ay jiraan.
Waa kala saaraynaa. Su-aashaadu waa laba qaybood. Mar waa sida aynu arki karaan kooxdan hadda dhinaca u raran, marna waa sharciyadooda iyo dowladda ansixisay ah. Dowladdu waxa ay ansixisay Ama golaha wasiiradu ansixiyeen aayad qur-aanana ma aha, waxay soo degayna maaha. Danta ummadda iyo badbaadada ummadeed iyo daminta xiisad kacda oo ummadda saamaysaa horta ka weyn. May la socotaa? Danta guud ee ummadda iyo xiisad kacda oo warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladda bam lasoo dhex dhigay oo wasaaradda warfaafintu lasoo dhex dhigtay oo laga yaabo inuu ayaga dib ugu noqdo, kala furfuristiisa horta ka weyn waxa ay wasiiradu ansixiyeen. Wasiiraduna ragga hadda wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu labaduba golaha wasiiraday ka mid yihiin, waa soo fariisanayaan. Waxaa socota sheeko ah, golo kastayna ka jirta adduunyada: wasiir, wasaaraddaada berito barnaamijay keeni doontaa, waa kuu codayna, adiguna iyo coday, barnaamijkaasaan wataa. Barnaamijkii wasiiradu u codayaana ra-iisul wasaaruhu waa ogol uu leeyahay. Marka waxaan ay wasiiradu ansixiyeen aqoonna uma aysan lahayn, waxa ka daba imaan doonana ma ogeyn. Haddana wasiirada rag badan oon iska aragnay oonan hebel iyo hebel lahayn, xogaa dareen ayay ka muujiyeen arrintan. Waa dad badana maanta qoomamo ka jooga oo sidii ay loogu sheegay aysan arrintu la noqon oo aan
Wasiire xashar, wasiire marka laga soo tago.
Okay, aan dhamaysto, raalli
Haddiiba baarlamaankii guddigii
Ha iga dhex gelin, raalli ahow saxib, raalli ahow.
Guddiga aad u tagteen hadii wax idin qaban waayo, xukuumad ma kula tahay?
Raalli ahow.
Maxay qaban karaan?
Xukuumaddu haddii aysan ahayn, aysan muhiim ahayn arrintan u ahayn, ayaguba sooma mareen oo waxbay ansixisay ma dheheen. Ee hadda adigu ma aaminsan tahay inaan wasiiradu muhiim ahayn oo saas looga gudbo? Ma qabtaa?
Haddiiba xukuumaddii intaan la gaarin baarlamaankii guddiga warfaafinta aad u tagteen,
Waa su-aashaydii oo qabyo ah, waxaan kaa codsanaya adiga dhex gelin.
Guddigii aad u tagteen haddii wax idiin qaban waaye, xukuumad oo wasiiradii dhisay ee qayb ka yihiin.
Raalli ahow. Raalli ahow. Raalli ahow, waa kugu celinaya. Annagu su-aashu marka tan wasiiradii ansixintooda taasaan kaan waa kaaga jawaabayba. Ayagiyaaba qoomamo ka taagan qaarkood.
Laakiin iyaga se idiin arkaan ma ku muuqataa?
Raalli ahow. Aayad qur-aanna maaha, waxay soo degayna maaha. Badbaadada ummadda iyo warbaahinta Soomaaliyeed isku haynteeda ka weyn. Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankuba arrintaas in ay dib u eegis mar kale ku sameeyaan. Waa qodob. Qodobka qoladan lagu sheegay golaha warbaahinta aad leedahay saasay idin arkaan, annaga macalin nooguma fadhiya siday noo arkaan, sababtoo taa annagaaba waxaan u aragnaa inay rimay gacmeed yihiin. Marka ninkaad leedahay waa kula ayay tiraa Soomaalidu, waxay ayaga noo arkaan muhiimad nooma ahane. Waxaa muhiim noo ah sida annagu aanu arkayno iyo sida xaqiiq ahaan ay yihiin iyo in ummadda laga hor wareejiyo.
Iyagu si kalsooni leh ayay u hadleen. Mar shir jaraa'id ay qabteen waxay sheegeen in laamaha ammaanku aysan xiri karin wariyaha ilaa iyaga ay kasoo wargeliyaan. Dhanka kale, waxyaabaha ugu badan ay korjeegtan doonaan ama ay ka hadli doonaan waxaa qayb ka ah xuquuqda wariyaha, oo iyagu inta badan ay ku doodayaan in milkiilayaasha warbaahinta amaba dhaliilo ka dhex jira amaba habka shaqadoo kale iyo waxyaabaha inkaasoo kale inay kormeeri doonaan oo ay korjoogteyn doonaan. Arrimahaasi aad ku muuqdaan?
Ima muuqdaan. Sabab nimankan walaalahaya marka ay leeyihiin wariyaasha inaan la xiri karin, inaan saas la yeeli karin, waa shaqo ay hadda sii abuuranayaan. Ayagaaba u samaysanba in ay wariyayaasha handadaan, inay xarumaha warbaahineed tii aysan dantooda ka dhex arag ay markay leeyihiin laysinkaan siinaynaa ruqsada inay kala noqdaan. Ayagaaba shaqadaas u samay, shaqa ayagu ay qaban doonaan hadda noo sii sheegayaan. Marka wariyihii la handado ama la dhibaateeyo, waxaanu arkaynaa shaqo ayagu hadda ay sii qabsanayaan inay tahay. Aragtideenna waa annaga ha soo dhow.
Way idinka waa maxay waxaad qaban kartaan, maadaama iyagu sida kalsoonida le ay u hadleen oo laamihii ammaanka ay fariimaha ceenka ah u direen oo dhanka dowladdana ay ka haystaan
Nin
ansixin ay ka haystaan?
Waxaad ku soo celcelisay kalsooni ay laamaha ammaanka ku qabaan. Laamaha ammaanku haddii ay yihiin laamo amniyo dalka iyo dadka u dhexeeya, waa noo wada dhexeeyaan oo magaca Soomaaliyeed wata. Haddii ay yihiin kuwo sida hadda adigu hadalkaaga aad u dhigaysa markaan kugu raaco, koox gaari kalsooni ninka aad ka qabtaa asna waa kugu qabaa. Sida aad sheegaysa, haddii koox gaari ay kalsooni ay kala dhexaysana, ayaduna waa soo bixi doontaa. Mana aaminsani Inay sida u sheegayaan tahay inay ku afgobaadsanayaan u haystaa.
Shaqa ay qaban karaan golaha ay xukuumadda soo ansixisay, idinkuma qaban kartaan?
Annagu waa qaban karna, maxaan qaban weyn? Maxaan u taagannahay annagu? Shaqadoodu ayagu waxay ku eg tahay wasaaradda warfaafinta qol laga siiyey dadkan. Ee dhegeyso, raallahow, wasaaradda warfaafinta qol laga siiyey, wax loo soo yeeriyo oo loo soo meeriyana waa la shir yimaadaan. Marka annaga wasaaradda warfaafintana qolna lagama siin, ummadaasaan ula simannahay, hay-adaha kaloo warbaahineed ummadda ilaah ula simannahay. Xafiisyadeenna iyo goobahayna shaqo iyo nidaamkeenna iyo barnaamijyadaan ku shaqaynaynaa waa noo degsan yihiin. Cidi gaari nama saarto, qarash gaara nalama siiyo, qof gaara uma shaqayno, nalama maalgashan, war nala kuma shubto. Waxaan nahay annagu golo u taagan danta warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Waxaana ka difaacaynaa cid kasta ee horar ah, ama magac dowlada ha sheegato ama gruub kale ha noqoto, cid kasta ee ku xadgudbaysa ayaan ka difaacaynaa annagu haddii Ilaah yidhaah.
Waay, dagaalkii hanjabaadaha marka laga soo taga, xal oo ma ogashihiin oo wada hadal ah haddii ladiin furo?
Annagu ma dagaalamayna, mana hanjabayna, ilaa hadda hanjaba afkeena kama hayno. Waxaan ku yidhi waxaan ka
Waxaad sheegta laakiin ujeedka loo sameeyey inay tahay in warbaahinta lagu caburiyo, tee doonan leysan kala laabtaan.
Ha, sidaas waaba qabnaba.
ay beegsadaan.
Ha sax, ha sax. Haddii aysan sidaas ahayn, maxay uga dhigi waayeen wax dadka laga talageliyo oo laysla leeyahay? Golaha warbaahineed ee magaalada Muqdisho warbaahinta ka jirtana waa la yaqaan, xarumaheeda, wariyaasha muuqdana waa la yaqaan, milkiilayaashooda iyo maamulayaashoodana waa la yaqaan, dadka mihnadan ku shaqaysta oo ehelka u ahna waa la yaqaanaa. Maxay dadka u wargeli waayeen? Anagu kuma diidanin magac, shaksiyadoodana ma diidanin. Dad wariyaalahoo runtii macno leh oo Soomaaliyada ku jira oo saaxiibadeenna ah, dad aanan hadda warbaahinta horay ugu jirinna waa ka mid. Waxaa la rabay inay sagaalkaas xubnood tale laysla leeyahay in lagu dhiso, salka dhulka loo dhigo, saddex xubnood ay ka timaado dhinaca dowladda, saddexa ay ka timaado bulshada rayidka ah sida qareennadoo kale, saddexina ay ka timaado warbaahinta madaxa bannaan. Wixii oo dhan waxaa laga dhigay sagaalkiiba wasaaradda warfaafinta, saaxiibo ku dhow dhow, dad si kale isugu daaban yihiin, meeshana qola laga siiyey. Mayaysan markaas caddayn in ay tahay midi daabkeeda wasaaradda warfaafintu haysato oo la rabo in lagu dhibaateeyo warbaahinta madaxa bannaan? Mana aqbalayna taas haddii Ilaah yidhaah.
Iyagu waxay leeyihiin
Cod kor iyo hoos baa u leenahay haddii aan leenahay, laakiin ma diidanin in wax laysla ahaado, wax laysla leeyahay annagu ma diidan. Waxaan se diidanahay in maaragtay dad gaarihi ay dambiisha dhegta ku dhegaan.
Way mararka qaar wariyaasha iyo warbaahinta, wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan iyagu malaa'ig ma ahan, mararka qaar khaladaad ayaa ka dhaco. Hadday ahaan lahayd waxyaabo maxkamadda mararka qaar ay xukunto, ama guryaha ahaadaan ama dad xukunno ku dhaceen, waxaa jirta mararka qaar in inta loo taga wareysyo laga soo qaado amaba si kale waxyaaba maxkamadda ay soo xukuntay ay ka daba tagaan, isla markaana iyagoo oo khaladaad ka dhaca mararka qaar. Haddii arrimaha ceenkaas oo kale ay doonayaan in wariyaha markuu khalad ka dhaca ama wax dhacaanna in faafreeb lagu sameeyo, maxaa mushkiladoo ku jaban?
Ma xuma, wariyuhu malaa'ig maaha, khaladaad waa gelaya. Khaladaadka noocaas iyo kuwo ka badanina waa jiraan, waa xaqiijinaynaa, waana jiri jireen. Laakiin waa ay cidda saxaysa gacan daahira aa wax daahirasay tiraa Soomaalidu. Niman ayagu hadda inta wax kasta isku noqday oo iyagu wasaaradda warfaafinta noqday oo madaxdeedii noqday oo maaragtay ururadii warbaahinta noqday oo wax kasta isku noqday, ayagu soo qabte iyo dacwad ooge iyo maaragtay askarigii iyo xukumihii wax walba isku noqonaya, maxay dad saxayaan? Ayagaaba khaldane. Waxaasi in la saxo oo la toosiyo wax annaga golaheena u dhisan yahay iyo wixii lamida oo wax waliba ay noqdaan wax nidaamsan. Laakiin nimankaani ma aha kuwii hawshaas samayn lahaa, sababtoo tamaba u samaysnaba, uma samaysnaba. Waa dad wax la cararay dadka ka dhexeeya lagana soo dhigay. Nin cad ummadda ka dhexeeya la cararay ee laga soo dhigay xaakim ma noqon karo. Marka annagu ma diidanin in khaladaadkaas la soco inay jiraan, jiri karaanna waa qiraynaa.
Waayahay, Xasharow, gabagabadiina waa joognaaye. Haddii golahani meelaha qaar dadku waxay sheegayeen in golaha iminka dhisan aad ku biiri kartaan, arrimahaasi sidee idinla muuqataa?
Annagu ma nihin jabhad la soo xareynayo oo la leeyahay soo gala, saldanad raadisna ma nihin. Waxaan nahay dad ka gadooday dhibaatada jirta, cawaaqib xumada ummaddan ku soo socota, warbaahinta ku shaqaysatana kasii hortegaya. Marka soo xarooda ee annaga nagu soo biira, kolba ayaguna dad waxgarta waa yihiin, nama dhihi doonaan. Waxaa annaga yoolkeenu yahay oo aan hiigsanaynaa waa waxa ayagu ay wadaan ee garabka u saaran ay la cararayaan, inay inta dhulka dhigaan wax laysla leeyahay oo laga wada tashaday laysla dhisto. Haddii nala yidhaahdo sagaalkaba idinku qaata ee imaada, xataa aqbali mayno.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.